Maxaan waana kuu soo
Soomaaliyeed waxaan leenahay guul guul.
Ma.
Soomaaliyeed waxaan leenahay guul guul.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan warbixin idinka haynaa magaalada Baydhabo oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeysay ay gacanta ku dhigtay oy la waradgebi ahaanta. Waxaa la maqlayay risaasta ama hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaa laysku adeegsaday oo u dhexayso ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Daraawiishta. Waxaan ilaa hadda war laga haynin madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ilaa hadda meel uu ku sugan lama hayo, inkastoo ilawareedyo ay sheegayaan in uu garoonka diyaaradaha ay uu galay. Waxaa la arkahayay anigoo waraystay tiam ama koox halkaa joogta oo u joogta Midnima TV ayaa ii xaqiijiyey in ay ciidanka Koonfur Galbeed la soo jibiyey oo Mayafuulka laga soo jibiyey oy gudaha soo galeen. Meesha ugu horreysay ee dowladda federaalkana iyo ciidamada huwanta ee la wada socday ee Koonfur Galbeed iyo kuwii Badbaada Koonfur Galbeed lagu magacdaray ay suuqa xoolaha ay ka soo galeen. Waxaa dhacday marka waxyaabaha la yaab kale ee halkaa ka dhacay kamid ah raggii reer Koonfur Galbeed halkaa ka socday ee la socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dhacday in ay aargada lagu xambaarayo. Waad arkaysaan muuqaalada aad arkaysaan. Marka waxaa kaloo la sheegayaa askar badan oo dagaalantay in gacanta lagu hayo, gaadiid badan oo dowladda gacanta ku qabatay ayaa la sheegayaa. Inkastoo ay jirto xabadina haddadan ayna la hadlay oo 8 saac iyo hordho ah ay xabadda ay socoto, laakiin ay waxaad moodaa inay ciidankii Koonfur Galbeed ay soo jabeen, ay isdhiibeen oo guryaha. Waxaa kaloo la sheegayaa in raggii mucaaradka Cabdicasiis Laftagareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mucaaradka ku ahaa ee dowladda la socday ee Eelayo kamid yahay, raggaasi in haddadan suuqa xoolaha lagu qadqaadayo. Marka dadkii aad biyaha ayaa loola ordayaa. War ilaan war baan ahayn dowladdu ilaa dadku aad bay u rabaan dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya aad bay u rabaan, laakiin waxay hortaagan caqabado. Dadkii baa la odootay. Ciidamadu saad ogteen dowladda federaalka ee ciidamada Koonfur Galbeed ee lagu sheegayo intooda badan 80% dowladda federaalka ay mushaar ka qaataan. Midda xigta, waxyaabaha niyad jaba u keenay maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiya madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ma haystaan dhaqaale, dhaqaale ma haystaan, deked ma haystaan. Garoonka hartay magaalada Baydhabo weli hata ka duushada garanaysa, anaa kasoo dhowr jeer ka duulay garoonkaasi. Waxaan arkay laba saddex diyaaradood meelahaas. Kolley anugu marka koowaad aan arkay laba diyaaradood baa ka duulaysay, midna way soo cagdhay, midna anakana qaadaysay. Waxaan kaloo ku arkay diyaaradaha Itoobiyaanka, kuwa helikobtarada ayaa arkay iyo kuwa diyaaradaha UN-ka ku arkay. Waa qodob. Qodobka labaad, magaaladu marka abaarana way halakeeyeen oo haddee dowladdu waxay u baahan tahay meel income ka soo gasho oo canshuuraad iyo waxaas. Beerihii ma jiraan, waa lagu hareereysan yahay. Marka wax raashinka dheefta uga imaatay Xamar ay ka imaataa. Laba dowlad bay soo maraysaa, dowladda federaalka iyo dowladdii ururka Al-Shabaab bay soo maraysaa. Waxaa kaloo soo maraysaa Ii sheeg, waxaan ku leeyahay waxay soo maraysaa Koonfur Galbeed maraysaa, intaasaa wixii laga goosto. Marka dadkii aad, inkastoo aan isleeyahay meelo badan way ka fiicanta, meelo badan way ka fiicanta, oo sababtoo ah koobka shaaha ee caadiga waxaa la gadaa 3000 oo shilin ayaa la gadaa. Halka waxaad ku garan kartaa magaalooyinka qaarkoodna koobka shaaha waa 6000, 6000 oo shilin oo Soomaaliya, ama waa 5000 oo Soomaaliya. Meesha iyada halka tuulooyinka ee baadiyaha la rabay in shaaha uu 7000 meelaha uu gaaro la rabay, koobka shaaha waxaa la gadaa 3000 oo shilin. Aniga kula hadlayo ayaa cabay oo tijaabiyey. Haafka bariiska meesha magaalooyinka hal door laga gaday, iyagu waxay kaa gadayaan nus door bay kaa gadayaan. Marka horta meel saas bay ahayd oo noloshu sida ay ku ahayd, laakiin magaaladu Baydhabo markii istaraatiiji ahaan ama dadka aan garanaynin, horta magaalo qurux badan oo aad u fiican. Ninkan Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen la yiraahdo magaalada jidad buu ka sameeyey oo aad bu hadda u waday. Bangiga Adwaal banka jid buu ka dhisayay, jidad laamiyaal ka dhisayey. Marka dadkeena way ku soo qaxeen oo de magaaladu aad iyo aad bay u ballaaratay. Magaalooyinka Soomaaliya ee dagaaladu inta badan ka socon jireen waxaa kamid ah magaalada Kismaayo iyo magaalada Baydhabo ayay dagaaladu ka socon jireen. Magaalooyinka kale kama socon jireen, Beledweyne iyo garb meelaha kale isheeg Puntland iyo kama soconin. Dagaalku wuxuu ka socon jiray magaalada Baydhabo iyo magaalada Kismaayo. Baydhabo waxaa Araare iyo Salballaadhi ka jira. Almuhim, dagaalka marka maanta aan dagaalka hadda waxa uu eg yahay mid soo gabagaboobay, xabadiina waa istaagtay, ciidankiina aad bay magaalada iskugu baahiyeen. Ciidanka dowlad Koonfur Galbeed LSP bay gashay, madaxweynihiina ilaa hadda lama hayo meel uu joogay. Wararka qaarkood aanu dadka weydiiyey waxay sheegayaan garoonkuu jooga, maya wuu duulay, Etoobiya qaaday iyo maya. Kolley garoonkana ciidamada Soomaaliya maysan gelin garoonka, maadaama ciidanka Etoobiya nabad ilaalinta ay joogaan maysan gelin halkaasi. Marka maadaama ay ku sugan yihiin ciidankaas Itoobiyaanka iyo kuwo kaloo iyakan UN-ka ay joogaan oo de xafiisyo UN-ka ay ku leeyihiin oo dee Soomaaliya lamid tahay, dalka waa la qabsay, mogta waa gacanta lagu hayaa. Saa darteed yaanan gudaha meesha usii gelin, yaan dhiiqa lagu hala gelin. Sidaa darteed waxay sheegayaan in Ilaahay ku ronaayay meesha ay gacanta lagu dhigay. Warka murtidiisa iyo guntiisa iyo gabagabadiisa, magaalada waa la qabsaday, gacantaa lagu dhigay, waana la haystaa. Ciidanka Koonfur Galbeed Daraawiishtan way soo jabeen raggii dabcan waxa hadda jibinaya ma aha ciidanka Muqdisho ka yimaada maaha, waa ciidanka Daraawiishtii hore ee Puntland ka tirsan, I mean cafwan, carabka ayaga waxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan nimankii maalinta dagaalka lagu qaaday waxyaabaha la yiri wax kamid ahaa Xasan Eele iyo nin kale ay waxay sheegayaan ma Aadan Madoobe RR ka tirsana aasaasyaashii aabbayaashii ka haba ayaad magaalada Baydhabo ka celisay. Waa ballan buu yidhi, haddii madaxayga uu saan leeyahay inaan magaalada Baydhabo uu ku nashleeya oo ku shaalaqeeya, way iga go'an tahay buu yidhi. Calaa ayati xaal, maanta ninka sida la kari waaya si u sii socday dalaq soo dhahay magaalada Baydhabo, daf soo yidhi hal mar ah ee suuqa halka hadda waxaa la sheegay guri ayaa gubanaya, gurya ayaa gubanaya lagu dhuftay qoryaha. Mida xigta diyaaradaha helikobtarada ayaa yaa gaalabaxaya duleedka magaalada. Ciidanka Soomaalida meel kasta ama kuwa banaanka jooga ama kuwa maamulaha, haddayba diyaarada arkaan xaarkaba banaanka imaanba. Waa diyaaradda BKM baa ku filantii, BKM baa ku filan, diyaaradda waa diyaarada helicopter iyo dhashiika baa ku filan. Marka inkastoo anigu aan raalli ka ahayn diyaaradda dowladda Soomaaliya in la soo rido, aanan raalli ka ahayn, waa su'aal baa meesha taagan: haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu gacanta ku dhigo Koonfur Galbeed, maxaa dambayn doona? Fallaadhi cirka loo diray, fallaadhi cirka loo diray, nin walba filo. Wararka qaarkood baa waxay sheegayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa soo galay iyo kuwa faraha badan ee Koonfur Galbeed ku jooga iyo kuwa Geda jooga, waxay ku soo wajaheen baa la sheegaya. Inkastoo aan dad xog baan maqlay intaasi in ay Salagle iyo Saakow ay iyo Bu'aale ay ku soo socdaan baa la sheegaya. Dabcan halkan laakiin waxaa ka sokeeyay leeyihiin nimankii yareeraa wax alla wixii gaadiid laga qabsaday nimankii Ceelcaddi iyo meelaha ay ka qabsadeen baa yaalalay. Marka halkaas sidii Beergel meesha lagu tago way fogtahay leeyihiin. Hase yeeshee ciidankan dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa haddii hadda uu meesha moraal ka helay. Dabcan waxaa tusaale kugu filan magaaladii mood ay sheeg moormooda moodmooda tii ka soo sheeg ee Daynunay, in shalay jidgooyooyin loo sameeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka fooda la isdaray, marka diyaaradaha helikobtarada iyo Bayraktar TB2 ee alashaan diyaaradaha dronka ayaa waxay ka siiyeen Inay gacan ka sii meeshaasi gacanta ayay ku dhigeen. Marka halkaas waxay ka heleen waxay dhiirigelin ama tusaale ayay u. Marka xisaabta markii laga shaqeynayo, xisaabta waxaa jira inta aad xisaabta ka markaa cunuga yarkaa la rabo in xisaab loo sheego, qoryaa loo soo guraa. Hal hal ku dar marka la yidhaahdo, ma garanay hal hal ku dar. Marka waa in qorigaas soo qaada iyo qorigaan soo qoriga isku gee, meeqa isku noqon? Laba qori buu noqon. Xisaabta laba weeye, hal hal ku dar laba weeye. Saa darteed halka cashir baa ka soo baxay ah in diyaaradda haddii la arkaba Soomaalidu diyaarad ka fulisana. Sida Cabdille Xasan baa soo sheegay, wuxuu yidhi hore usii, wuxuu yidhi maandhow Cadan baa waa ka duulay ka keeneen buu yidhi, haddii carar maxaa dhaama buu yidhi, haddii maaragtay waa saas. Marka Soomaalidu geesi ugu horreeyay oo diyaarad ka qaxay oo Sida Cabdille Xasan, Allah u naxariistee. Marka Soomaalidu markay diyaarad arkaan, mid kasta nooc kasta ha sheego, haddayba diyaarad arkaan, khalaas, nabaday.